Inta rifrifka ka soo hadha, ila waa rifrif baa ka soo hadhi doone, rifrifkana markaasaa laysku diraya iyagii sidii laysugu diri jiray. Marya Alool iyo Garxajis lagu qaado waad ogeydeen. Markii lagu qaaday ee Marya Alool Habar Jeclo Arab Awal Samaroon madaxa loo geliyey ee dagaalkii dhammaaday, Habar Jeclo iyo Habar Yoonistii wada yaalla Burcaa madaxa laysu geliyey, waa kuwa alaankaa timaa haysaysta. Dhegaysta, wax kale oo loo socdaa ma jiro. Waxaana la yidhi ninkan dagaal ma qaadi kartid. Muxuu doonayaa markaa inay sameeyaan? Ila wax kale yaqaanin ma jire, beelaha laysku diro, beelaha laysku diro ayay yaqaaneen. Markaa Garxajiska iyo Habar Jeclada Qurlugud iyo ereyadeeda yimi waanu digayaa, ama 800 oo nin ahaada. Waa sida wararku ay noo sheegayaan. Been idiin sheegi maayo idinkiiyo Ilaahay toone, been aan idiin sheegayaa ma jiro. 189 tignika ah ayaa Dhulbaanta eriyada keenay, kuwiidoo hore u yaallay iyo kuwa idinka furteenoo yaalla, idinkuna way sugtiin. Intaas waan idiin digaya, been idiin sheegi maayo. Waxaan idinka digayaa 2000 oo nin oo hore idinka dhintay, idinkoo le qaran baanu ku dagaalamayn. Maantana idinka oo si soo gurmaday ayaa meesha joogtaa. Hubkay nimankaasi haystaan ma haysataan. Anigu run baan idiin sheegaya, haddaad suicide tihiin miidaamo qofkaas ku ismiidaami. 189 tignika oo nooc walba leh ayay haystaan. Run baan anigu idiin sheegaya. Iska daa bikaamiyadan iyo nimankan infantryga, tignikan ka hadlaya meeshana waa aragtaa. Markaa dagaal beeleed waxaan shalay idiin saaray, dagaal beeleed odaygii ugu weynaa ee Qurlugud ka hadlayay ee lahaa nimankani xitaa geel xaggaa u cararay dib bay isaga soo celiyeen. Waa idinkii aan idin saaray aad arkayseen. Markaa qarankii aynu ku dagaalamaynay wuxuu isu bedelay Garxajis bari iyo Habar Jecla in dagaal la geliyo. Miya dee intaasun baa loo socday miya? Ila qaran qaran iyo xuduud xuduud bay hayde. Gambadhaad joogtee kumee? Ma xuduud dambaa jirta? Gambadha iyo Tukaraq iyo eriyadaasaad joogtay kumeeyi? Mee raggii joogay? Subax kasta oo aan soo galo imika waxaynu qoraynaa, ilaa dagaal qabiileed bay ayay wadaane, inaan tiro koobo oo aan inta Garxajis ka dhimatay iyo inta Habar Jeclo ka dhimatay aan halkaa ku qoro, su'aalahana aan idin weydiiyo. Bal su'aal u celi meydka oo sababta u go'ay raadi. Bal su'aal u celi meydka, sababta u go'ay raadi. Bal waxay ku dhimanayaan dadkaas baan idin weydiinaya. Dadkaasi waxa ay ku dhimanayaan ee qabiilada ee cidda, bal cid degaan ka haysata ha la sheego. Waayo wixii qabiil bay isu bedeleen. Waxaanaynu ahaynaynu ka hadli jirnay waxaanay beele isu yiminay ahaayeen markoodii horeba oo wax isku darsaday, kana aamin, waana la kala aamin baxay. Berbere dad baa sheeganaya, Berbere dad baa sheeganaya, reer baa sheeganaya, waana meel la wada leeyahay. Taasi markaad Berbere sheegato ummaday wada leedahay, bal ka warrama, yaa lala hadlaya markaa? Bal markaa waa yahay Garxajisow, adna kursi beena baa lagu lula. Habar Jecloy, adna mujrimka ahin oo degaanku ka soo jeeda Balidhiig aad aragtaan aanu ambalaas lahayn, gaadhi bilays lahayn, wax lahayn, haddana uu isha Caynaba idin fadhiyo si dadka markay dadkaasi baaba'aan oo dhiiggooda wax ugu noqdo. Kursi dhiiga ninkii fadhiisan lahaayo, ilay dadba ma wada joogee, Samaroon iska tagta oo Saylac iyo waa kuwan iibinayaba iyaga Ciise degaankoodii oo Itoobiya la dhiilgaraynaya. Marka waxaan idin leeyahay, bal isweydiiyo oo meesha lagu socdo ha loo sheega dadka. Bal ummadii ha Isaaq waxa kaa maqan ee aanu dadka kaaga soo qaadna keena ma jirto. Nin gurigii xuduud inoo noqon maayo. Horaan idinku sheegay, wallaahi baynaan ka guulaysanayn. 7 farmood haddii laga furo, wallaahi baynaan ka guulaysanayn. Oo wallaahi Ogaadeen baa soo gelaya, oo Mareexaan baa gelaya, oo Absam oo dhan baa gelaya, cid waliba waa gelaysa. Dadkana stupid maaha, waa la isdaawanaya. Dagaal beeleed cid ku faa'iidaysaa ma jiro, nina gurigiisa ma dhaafayo.
Marka waxaan leeyahay nimankiina Qorilugud isugu yimiyow iskaga noqda. Nimanka Dhulbaantana waxaan leeyahay ee Buuhoodle iyo eeriyadeedan degan, meel aydaan lahayn ha joogina, idinkuna dib isaga noqda. Waa talada annagu aanu bixinayna islaamnimadaa weeye. Haddii laydin soo weeraro Dhulbaantow waa isdifaacaysaa, laakiinse waxaan idin leeyahay weerarahaas ku soo qaadina, dibna uga noqda. Haddaad soo dhaafteen beeldaaqeedkeen halka muxuaha korjooguhu uu isku taagi jiray waa garanaysaane, halkiina jooga. Idinkuna waxaan leeyahay nimankan Garxajisa ka yimi hawdow iskaga noqda meesha. Anugu talaan idin siinaya, meeshan meel aynu raggeennii horaan lahayn, maxaabiisteennii baa la hayaa, markaasaynu dagaal kale qaadnaa. Waayo iyagu dhiiggaa iyo waxaa qubanaya inay ku fadhiyaan meesha baa la doonaya, iyaga waxba kama gelin. Kuwii horee dhintay, kuwii ay ka tageen yaa maalintii lacagta laga goostay, ila qaran ma jireen, wuxuu xaafada isu yimay ahayn. Bal kan dambee soo socdow maxaad ku dhimanaysaa? Bal kii kaa horreeyey weydii, kii kaa horreeyey mee? Waxaynu ogey nin dhabarku jeebnayo gaadhi Caynaba kula qallimi jiray, silsilad buu ku xidhayo, dhabarkuna waa shiiqaya, intaasoo sannadood baa lagu xukumay. Haye, ka warrama dee. Walaalkii baan la hadlay, aan war meesha iskaga tag, qoriga iibso. Waabuu ila yaabay, waabuu ila yaabay aniga. Marka waxaan saa ka leeyahay, bal waxaan idin weydiiyey waxa uu Dhulbahanta idinka wato, Dhulbahanta idinka wato. Waad aragtay caawimada la soo siiyey iyo waxoodii loo furay. Waayo waxa weeyaan waa idinku qatanaayeen, xeerar baa la samaysateen. Ina Biixi baa warqadihii Cali Khaliif Galaydh lala galay jeexjeexay. Waa tabliiqa siyaasadda, waa tabliiqa dadkanaa raadinaysaa meeyi. Bal dadkanaa raadinaysaa meeyi. Anigu waxaan is idhi ummaddan baxaysa, ummaddan baxaysa xaggay ku socotaa? Maalin walba warqadda iyo qalinkaasaan anigu haynaya, warqadda iyo qalinku saasay isu saaraanaya. Maanta maxaa dhintay? Intaasaa dhimatay, imsaa Garxajisa, intaa imsaa Habarshala, intaa maxay ku dhinteen? Waa su'aal. Dee xuduud bay soo xidheen, xuduuddee baaba Etoobiye. Bal beenta Tukaraq iyo maxaan ku idhahdaa, maxay ahayd meeshii ay odhan jireen Garowe agteeda, Yoocada ayaynu ku hadlaynay. Soo innaga kilarkii shanaad gallay. Mise nin dhigi nin aynu kursi ku haynayno oo kursi ku fadhiyaya yaynu degaankeenna u baabiinaa. Caaraa shalay arkaysi, Caare ayaa shalay arkaysi wuxuu ku hadlayay. Dhibaatada in haysata waa taa oo uu ka masaafuriyey waddanka. Gurigii hooyadii baa laga masaafuriyey iyo gurigii carruurtiisa. Nin yaroo khayrkii kiibuu maanta afkiisii ku hadlayay intuu Hargeysa soo fadhiistay. Bal ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay bal ummad yahay isweydiiya meesha ku socotaan. Fidmadan se Hargeysa laga soo raraya Burco lala imanaya, reer Burcow ma isweydiiseen? Reer Burcow ma isweydiiseen fidmadan laydiin soo rarayo ee mujrimka iyo koranku idiin soo rarayaan? Ma isweydiiseen? Waxaan adduunyadan isbedelaysa ee baaba ah wax loo soo guura soo fidmo maaha iyo meesha inay iska fadhiyaan. Ceerigaabana waxaa lagu wadaa waa aragtaan. Wax allaale wixii Daarood ahee joogay intuu la casilay ya ayaa waxaa laga dhigay nimankaa reer bari, hadday tahay Garweyn, hadday tahay Sacad Yoonis, hadday tahay Biciido, hadday tahay Muuse Carre, waxa allaale wixii meeshaa degay ayaa laga dhigay cornayl janan, cornayl janan. Markii hore maa laydin siiyo. Bal hadda eega, markii horeba waa joogto ciidanka ka mid ahaydeen, soo idinkii guulwadayaasha ahaa ee laydinka ilaalinaya darajada, si gurigiina ay u gubtaan baa darajo lagugu xidhaya. Calaamaha laydinka ifi, calaamaha laydinka ifi oo Ilaahay caqliga fuud buu idinkaga shubay, fuud idinkaga shubay. Markaasaa ilay kadaday kala garanayaan maaha. Reer Ceergaabaan la shirayaa buu yidhi. Reer Ceergaabo dhan baa yimi. Waxaa yimi Warsangeli, Dhulbahante, Isaaqa degan maxaa qoladii la odhan jiray Gahaylo ayaa yimi. Wuxuu yidhi reer Ceergaabo haddaynu nahay Isaaq waa laynagu soo duula. Hadda nimanka fadhiyaaba ma oga, reer Ceergaabana igu yeedha buu yidhi. Ceergaabo wuxuu moodayaa in Isaaq leeyahay ninkan taani oo mana bal hadda eeg ninkii dhibaatooyinkii ciidankii baabi'iyey la xidhi lahaa ee la dili lahaa ayaa weliba, waayo ninkani waxa weeye siruu ka hadyaa ina Kaahin iyo ina Biixi iyo qurunkan nin tegaya maaha, waayo waa ummad isu timi oo wax wada leh, xumo wada samaysatay weeye. Been idiin sheegi maayo. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal nin derajo lagu siinayo gurigiisa gurigii hooyadaa iyo aabbaha soo, gurigii hooyadaa iyo aabbaha dab ku soo qobo iyo derajo lagu siiyey. Oo hore maxaa lay siin waay? Kuwii hore la casilaya maxay ahayd? Waa ninba nin lagu garaaco, ninba nin lagu dilo, nin walba ninba nin laga dabageeyo, iyaguna iska fadhiyaan oo dhulkii Hargeysa oo dhan ay xaraashaan. Waxaan idin saarayaa inan yaroo Ogaadeena oo si xun loo galay, si xun baa loo galay, laga qaaday dhul le waan cararay. Bal ninkaa yar ila dhegaysta.
Xaaskaygu waa Habar Jeclo, waa reer Daahir. Iyagaa i cunsuriyadeeyey, iyagaa sidaa ii galay, iyagaa igu yidhi waxba kuma hayno. Saacaddaa laga bilaabo ubadkaygii saddexna saldhigga dhexay ku xidhan yihiin, iyo hooyadood iyo ayidood. Wax loo xidhay haba yaraatee ma garanayo. Waxaan ummadda kaga duwanahay oo maanta ummaddaa layga dhex saaranahay garan maayo, oon qabiilkayga ahayn. Ilmaha yare wuxuu igu yidhi, "Aabbo, goormaan guuraynaa?" buu igu yidhi. Kelmaddii aan ka joogi kari waayey shalay ilaa daraad, wuxuu yidhi, "Aabbo, dadku waa kuwa nooga wada guura meesha, goormaan guuraynaa?" buu igu yidhi. Waxaan ugu jawaabo waan garan waayey. Ilmaha yar qabyaaladda uguma sheekayn karo. Ilmaha yar Ciise Muuse ma yaqaano, ilmaha yar Habar Jecle ma yaqaano, ilmaha yar Ogaadeen ma yaqaano. Caawa meelaan u hoydo ma hayo. Waxaan kaloo baaq u diranayaa reerka aniga aan dartood u dhintay ee dartood laygu cunsuriyadeeyey, meel kastoo ay joogaan, tolkay meelay joogaba, caawa ubadkaa yar hooy bay u baahan yihiin, ubadkaa yar hooy bay u baahan yihiin. Toos i yidhi Ogaadeen baa tahay. Anigu Hargeysaa ku dhashay, kaarkayga dhalashada waa kaa. Nin Hargeysa ku dhashay baan ahay, Hargeysa ku koray, Hargeysa ku waxbartay. Meesha aan anigu meel kaloon taga ma garanayo. Marka magacayga waxaa la yidhaha Xasan Axmed Xuseen. Waxaan deganaa liinka booliska. Waxaan ahaa ka mid ahaa qoysaskii faraha badnaa ee deganaa liinka booliska. Waxaan deganaa muddo 20 sannadood ah. Waxaan ku dhalay 10 ciyaalah, sideed baa nool iminka. Marka inankayga ugu weyni waa 20 jir. Waxa uu ku dhashay liinka booliska, wuxuu ka mid yahay ciidamada birmadka. Marka waxaa igu dhacday dhibaato aan qof bini'aadan aan u dul qaadan karin. Marka meesha dadkii faraha badnaa ee la rarayay ee liinka deganaa baan ka mid ahaa. Dadkii waxaa la siiyey, dadkii meesha deganaa badidooda waxaa la siiyey guryo iyo lacag baa la siiyey. Marka aniga waxaa laigu yidhi, maxaa ahayde, liiskii kuma jirtid. Aniga iyo 60 qoys oo kale ayaa la yidhi liiskii kuma jirtid. Dabeedna waxaa dhacday sidaan u samreeyey oon isku lahaa liiska dambaad ka soo bixi doontaa. Maalinba maalinta ka dambaysa 10 qof baa kolba la keenaayo la dhahaa liiskoodii waa lasoo helay. Waxay arrinkii socotaba anigoo keliya ah ayaa liiskii laga waayay baa laygu yidhi. Marka arrinku sidaa uu yahay, saakay waxaa dhacday in laygu yidhi alaab amarka qaado, alaabtaada dibadda ula soo bax, alaabtaada dibadda ula soo bax baa laygu yidhi. Alaabtii baan dibadda usoo saaray. Markaan dibadda usoo saaray alaabteedii, gaadhi baa lagu qaaday, meeshii baa la geeyey. Intuu gaadhigu sii maqnaa ayaa waxaa dhacday in aniga iyo ubadkaygaa yarar markiiba waa nala eryaday. Aniga 40 ciyaalaan la soo baxsaday, caawa meelaan geeyey ma hayo. Waxa dhibaatadaas oo dhan markii aan baadhay aan ku ogaaday in cidaan ahay aniga la ii eersanayo. Waxaan ahay anigu nin Ogaadeenaan ahay. I'm proud of inaan Ogaadeenahayna, aad baan ugu faraxsanahay. Hooyaday waa Ciise Muuse, xaaskaygu waa Habar Jeclo, waa reer Daahir. Marka nimanka Axmed Dacawo iyo nin kaloo ina Ducaale la yidhaahdo oo guddida ka tirsan baa dhibaato weyn ii geystay. Maanta ilmaha yare wuxuu igu yidhi, "Aabbo, goormaan guuraynaa?" buu igu yidhi. Kelmadii aan ka joogi kari waayey shalay ilaa daraad, wuxuu yidhi, "Aabbo, dadku waa kuwa nooga wada guura meesha, goormaan guuraynaa?" buu igu yidhi. Waxaan ugu jawaabo waan garan waayey. Ilmaha yar qabyaaladda uguma sheekayn karo. Ilmaha yar Ciise Muuse ma yaqaano, Ilmaha yar Habar Jecla ma yaqaano, ilmaha yar Ogaadeen ma yaqaano. Caawa meelaan u hoydo ma hayo. Waxaan filayaa number one, waxaan rajaynayaa arrinkaygaas inaanu jananka aanu waxba ka ogeyn. Anigoo ciddanaan dhibta ka tabanaya waxa weeyaan dadka ka hooseeya jananka ee guddida loo soo magacaabay xaafadda baan dhibaatada ugu weyn ka tabanayaa. Iyagaa i cunsuriyadeeyey, iyagaa sidaa ii galay, iyagaa igu yidhi waxba kuma hayno. Saacaddaa laga bilaabo ubadkaygii saddexna saldhigga dhexay ku xidhan yihiin iyo hooyadood iyo ayidood. Wax loo xidhay haba yaraatee ma garanayo. Waxaan ummadda kaga duwanahay oo maanta ummaddaa layga dhex saaranahay garan maayo oon qabiilkayga ahayn. Waan ku faraxsanahay inaan Ogaadeen ahaado, waan ku faraxsanahay inay Habar Jecla aan ka guursado, waan ku faraxsanahay inay hooyada Ciise Muuse ahaato, laakiin kuma faraxsani 300 oo qoys oo la rarayo in layga midabta kooro oo ilmahayga ubadkaygaa yar gunnimo la bado. Maanta waxaa dhacday gelinkii dambe dacwo ninka la yidhaha intuu yimid buu 300,000 inankayga mobilkiisa ku diray, uu yidhi 300,000 oo qaato guura. Marka intaan gunnimo qaadan lahaa aniga gurigaygii iyo alaabtaydiiba dacawe iyo ina Ducaale baan oga imid, iyagaa meeshay doonaan ha geeyaan. $20,000 alaab ku dhow baan gurigayga oga imid. Markaa midabta koorkaas waxaan anigu ka codsanayaa jananka ciidanka booliska. Waan hubaa inaanad waxba ka ogeyn arrinkayga, 100% waan ogahay. Waxa weeyaan dhibtan dhan waxay gaarsiiyey waa guddida xaafadda loo soo magacaabo ee dadkii raraysay. Waxay ummadii oo dhan waa la raray, keligii sababta la iga reebay maan garan ilaa imika. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa oo aniga dadaal badan ii muujiyey. Waxaan u qortay warqad arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha warqaddaa u qortay. Markaan u qortay gabadh Nimco la yidhaha baa meesha joogtay oo xogeeye ahayd. Nimco waa 100% oon mahadnaqayaa, waxay samaysay nafuurnimatii ugu dambeysay, waa ii soo raacday meeshii. Marka dadkii meesha jooga waxay ku qanciyeen in dadka aan meesha degan aan wax la qabayo, laakiin nasiib darro dadkii meesha deganaa waxba lama qabin, waana layga reebay. Waxaan kale cod dheer iyo baaqba u diranayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baan cod dheer. Caawa ubadkayga meelaan geeye ma hayo. Dhibaato intaa dhibaatada igu dhacday cid aniga ila mido ay ku dhacday maanta xaafadii aan deganaa lagama soo helayo. Waxaan kaloo baaq u diranayaa reerka aniga aan dartood u dhintay ee dartood laygu cunsuriyeeyey, qurbo meel kastoo ay joogaan, jaaliyadaha dibadda jooga, tolkay meelay joogaba, caawa ubadkaa yar hooy bay u baahan yihiin, ubadkaa yar hooy bay u baahan yihiin. Waxaan kaloo aad uga codsanaya culimmada waddanka joogta inay arrinkayga ka hadlaan. Dhibaatada ay aniga iga haysataa dad badan oo aniga ila mida way ku dhici kartaa. Ilmaha yari waxa uu qabiil ka yaqaana male. Anigu waxaa laygu yidhi ninka dacwo la yidhaha wuxuu toos i yidhi Ogaadeen baa tahay. Anigu Hargeysaa ku dhashay, kaarkayga dhalashada waa kaa, nin Hargeysa ku dhashay baan ahay, Hargeysa ku koray, Hargeysa ku waxbartay. Meesha aan anigu meel kaloon taga ma garanayo. Marka waxa weeyaan dhibaatadaas ay igu dhacday. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta waxaan doonayaa in arrinkayga hoos loo
Intaas nagaga filan. Ilaahay baan idinku dhaariyey haddaba. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waa dhegaysanayseen. Dadka sidaa u gelaya dadkii ku dhashay ee carruurtii ay dhaleen ee carruurtoodu sii dhaleen, laga yaabay aabbihiina inay dhaleen, ila isaga iyo unbuu inoo sheegay carruurtiisii in Isaaqu dhaleen, aabbihiina inay dhaleen baa laga yaaba. Ummad lala degamaya idin leetahay waxaas, ummad lala noolaado Isaaq ma idinla egi. Waa magaalada Hargeysa, waa magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco, dadkeedii ma noola. Ummad soo gashay oo wax allaale waxay yihiin iyo meelay ka yimaadeen aanaan garanayn oo dhaqankayagii iyo diintayadii iyo dadnimadayadii baabiyey baanu hayna. Bal carruurtaa yaryar hablaha waa caag, afartu la soo carar, afartii kalena waa xidhxidhan yihiin. Bal ka war, bal ka war ee dawaca leeyahay Ogaadeen baad ma garanaysa? Dawaca kumuuna dhalan mana dego, wuu ku dhashay oo hooyadii baa ku dhalatay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya kii eeg haddaba inaan waxba jirin oo baaba meeshu tahay intaasay idin caddaynaysa. Waxaasoo dhuloo la iibinayana bal hadeeg ninkaa maxaa loo cunsuradaynaya? Ninkaana waxaan leeyahay orodoo waxaad samaysaa, waxaad samaysaa orodoo nimanka Ogaadeen baan halkan kala hadlaya inankaasi yahay. Carruurtiina aad aragteen ee bilaa abtiga, ee bilaa abtiga, ninkaa bilaa abtiga iyo carruurtaa bilaa abtiga meesha ka qaata.
Cidi idinkama badna, Jigjiga idinkaa haysta, ka kaxaysta ayaan anigu odhan lahaa. Intaasoo baan idin odhanaya, ma garanaysa? Ka kaxaysta dadkiin oo gurya u iibiya. Waad aragtaane, waad aragtaan, Ogaadeen baa lagu cunsuriyey. Ogaadeen waa mar laydinka dhiibo oo laydin cadow gacanta laydin geliyo, laydin gelin jiray dee. Iminka idinkaaba dee haysta arlige iyo mar sidaa laydinku galo. Ya haddaba meesha waxaynu soo noqonaynaa fidmada Burco lala soo doonanayo. Reer Burcow, dee horta halkaasa idin wada go'day oo kubkiyo boodada ka wada jabteen. Qofkuna hadduu hunguri ku hadlo ama ku shaqeeyo bini aadmi uu yahay, wallaahi ma jirto, wallaahi ma jirto. Ma garanaysaa? Bini aadmi uu yahay qofkaas ma jirto. Waayo nasabadnimadaadii iyo qofnimadaadii iyo dareenkaagii iyo damiirkaagii ayaa hunguriba noqday. Haddii maanta fidmaynta Hargeysa laga soo raro, laydiin dego oo laydinku kala qaybiyo oo been.